Xasan Sheekh doorashadiisii kadib, qorshaha aan ognahay inuu ajanda u ahaa saddex buu ahaa. Ajandaha koowaad wuxuu ahaa in uu la dagaalamo Shabaab, isagoo qorshe xumo kula dagaalamo hubkii qaranka iyo ama ciidamada Soomaaliya la siiyey, lagu tababaray ama loo dhiibo, gacanta loo geliyey, shacbi u qaybiyey. Qorshahaasna wuu ku fashilmay. Qorshaha ku xigana wuxuu ahaa dastuurkii Soomaaliya ee kumeelgaarka ah laisla ogaa ee 800 ka badan dadka ahaa ay 2012-kii ansixiyeen ayuu looma joojinay bedelaad ah ayuu qorshihiisaanay ahayd, oo ajandahiisa waxay ahayd ay ka mid ahayd inuu dastuurkaas bedesho, u bedesho sifo isaga mataqaanaa ay ugu ogolaato inuu noqdo dictator, keligii taliya ah oo systemka uu samaysanayo iyo doorashada dambe oo tii oo mataqaanaa qof iyo codan uu ku waashay mid uu isaga samaystay inay noqoto, dowladdu isaga leeyahayna ay Soomaaliya ka soo baxdo. Qorshaha saddexaadna wuxuu ahaa inuu gobollada ka adkaado, ismaamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada inuu ka adkaado, maadaama Puntland ay sahayeen, inta kalena inuu jabka ku shubto. Markii Jubbaland habkii loo socday isku afdhaafeen madaxweynihii Jubbaland, wuxuu bilaabay in Jubbaland xoog ku qabsado. Qorshihiisana way ahayd, ama Jubbaland ha ogolaato mayay ogolaanin, qorshihiisa waxay ahayd inuu mataqaanaa dowlad goboleedyada ka adkaado, maadaama uu ka adkaanayona ciddii ka baxdo inuu xoog ku qabsado. Xasan heshiisii uu galay, beesha caalamka la galay, mar walbana keligiisa diyaarad saarnaa, isagoo aan waxba ka qabaninin dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya gudaheeda, aan waxba ka qabanin, wax horumarana ka samaynin, wax ummadda uu qabtana ayna jirin, wax dhismo ciidan inuu ciidanka jira burburiyana uusan samaynin, wax dib u heshiisiinna aan qabanin, wax maamul oo nidaamsan oo Soomaaliya ka jirona aanan ka jirin, ayuu wuxuu ku talagalay inuu heshiis la galo dowlado ajnabi ah, uu kula galo inuu kheyraadka waddankana soo saarto. Kheyraadka waddanka midna waa mid bannaanka yaallo, midna waa mid gudaha ku jiro. Kheyraadka ugu horeeya oo dadka u sheegay oo ilaa hadda isku mashquulinayo oo shirkadda Turkiga uu kula heshiiyeyna waxaa weeyaan waa batroolka. Batroolkana dhulka ugu badan waxaa weeyaan waa Jubbooyinka iyo jasiiradaha inuu qabsado, uu xoog ku qabsado. Dhulkii beerahana heshiisuu kula galay, laga soo bilaabo Afgooye ilaa laga soo gaaro Goobweyn, dhulkaasna inuu xoog ku qabsado oo beeraha mataqaana shirkada ajnabi kula galay inay mataqaana wax soo saar u sameeyaan. Xasan wuxuu sameeyey qorshe cusub oo mataqaanaa ganacsiga bedelidda magaalada Xamar oo ahayd magaaladii inuu dadkii masaakiinta ahaa ee dhulalkii dowladda ku deganaa oo u baahnaa dowlad Soomaaliyeed oo caawinta, oo u baahnaa dadka in dib u dejin loo helo, inuu bannaan ku daadiyo, uusan u aabayeelin maatidii, uusan u aabayeelin mataqaanaa agoontii, uusan u aabayeelin cidna, isagoo oolujadiisa tahay inuu lacag ku helo. Ganacsata aan naxariis lahayn oo naxaynin oo dalkan Soomaaliya la degay ayuu mataqaanaa u garabsaday inay dalka dhulkii ay ka kiciyaan shacbiga masaakiinta ah inay dhistaan oo guryo dhedheer ka dhistaan oo daaro ka dhistaan oo magaalo kale u samaystaan, isagoo kufaanayo inuu magaalo horumarin u sameeyey taa iyada. Xasan maanta hubkii uu bixiyey qabaa'ilka Soomaalida isku dilaya, wax naxariis ah oo ama naxdin ah ama mataqaana qoomamayn uu ka hayona ma laha, oo aan ahayn inay dadku isku dilaan hubkii oo isaga gacanta ka geliyey shacbiga Soomaaliyeed. Isagoo lahaa Shabaab baan la diriraya ayuu shacbiga Soomaaliyeed hubka gacanta u geliyey. Soomaalidu waa dagaalami jirtay, waana diriri jirtay. Waxaa diriri jiray dadka deegaanka iyo daaqsinta iyo gabdhaha iyo waxyaalahaas yay ku dagaalami jirtay Soomaali, waana ka heshiin jirtay. Dagaal yaroo iska fududoo waran iyo gaashaan iyo marka u bato aakay gaaro ayuu ahaa. Maanta waxay maraysaa gawaaridii waaweynaa ee ciidamada qaranka loogu talagalay xoogga dalka Soomaaliyeed in maanta shacbigu isku laayo, oo marka maalintiiba ay intaa dhimanayso, xitaa wax uu u jaxjaxo iska daaya, xitaa kama hadlayo, danna kama laha. Laga soo bilaabo Ceergaabo ilaa meesha lasoo gaaro Qoryooley, Ama Yaaqbari Weyn, waxa hub ama dad ishorfadhiya ama dagaalamayo, Xasan asagaa mas-uulka, asagaa madaxweynihii Soomaaliya ah, isagaana hubkan gacanta ka bixiyey, isagaana ku daawanaya ummadii isdilayso, isagaa ku daawanaya. Xasan wuxuu goostay isagoo ay Afgooyey nabad aan ku imaan karin oo aan Balcad nabad ku tegi karin in uu Raaskamboni, meesha ugu dambeysa Soomaaliya, xuduudka Kenya xeebta, inuu ciidan ku daldalo. Olojeedadiisina ay ahayd inuu halkaas saldhig ka sameeyo, shidaal doonis bay ka ahayd. Qorshaha kalena waxaa u qarsoonaa wuxuu ahaa qoys walba oo degan Jubbaland inuu hubeeyo oo dadka hub iskugu dhiibo oo ay dadkaas isku gumaadaan, qorya hubka uu bixiyo hadhowtona, isagoo abuuraya macawisley iyo wuxuu ugu yeeray dadku inay islaayaan. Xasan qalalaasaha uu sameeyey iyo dhibka uu Soomaaliya ku sameeyey waxay keenaysaa Soomaali dambe isu timaado in la waayo, sababtoo awalba Soomaaliya dagaal sokoyaa ka dhacay. Waxaa jiray Soomaaliya waxaa ka jiray kala iimaanbax, shaki baa jiray, dadku kala shaki qabo, armay saa noqotaa, armay qolada intay awood helaan ay anagu saana yeelaan. Waayo lagama heshiinin dagaalkii dhacay, lama heshiinin, dib looma heshiinin, sababtii loo diriiray lagama wada hadlin. Dowlad Soomaaliyeedoo jirtaa lala wada diriiray sax, laakiin qabaa'ilku waxa isku dilay dowladdii markay dhacday oo Xamar laga abuuray dagaalka oo dadka maatida Soomaaliyeed jifada u ahayd Maxamed Siyaad Barre, cidduu doono ha ahaado, in la dilo, kii daacad u ahaa Maxamed Siyaad Barre iyo kii mucaarad ku ahaa, labadaba in isku meel lagu dilo qabiil darteed. Arrintii ahayd lagama heshiinin, lagama wada hadlin. Sababtii loo isu dilayna lagama wada hadlin, iyo cuqdadii dadka dhex taallay lagama wada hadlin, lagamana heshiinin. Halkii bay taagan tahay. Dowlad baa lasoo yabayabay oon annagu tagnay Carta oo aan intaasoo bilood loo fadhiyey, oo dowladda yare Jabuuti ay dusha u ridatay ayadoon cidna ku caawimay aan jirin. Dowladdii lasoo yabyabay ee aan ku nimid Xamar waxaa hor istaagay niman qabqablayaal ah. Waxay qasab noqotay haddana in Eldoret iyo tagana la yidhaaho iyo Embakasi. Halkaasaa lagu soo dhodhoobay dowladdan yar ee la yidhi nin walba maamulkiisa ha dhisto, si kaloon ku heshiinayno malo isku aaminayne, dowladdaa dhexena ha naga dhexayso intii wakhti laga gaarayo oo lais aamini doono oo laisdhexgeli doono. Xasan tiina wuu burburiyey. Waxaa hadda adkaanaysaa, yaa Xamar ugu tegaya? Ma ninka uu leeyahay waan ku xirayaa baa Xamar tegaya? Ma kan uu dilay uu rabo inuu dilaa Xamar ugu tegaya? Cidda ugu tegaya Xamar ma laha, isagana meel uu tegaya karo ma laha. Marka waxay noqonaysaa sidii shaloo kale in waddan ajnabi lagu soo shiro, Soomaali shir loogu qabto waddan ajnabi. Halkaasay ku socotaa. Miyay noqonaysaa haddana si dhib yar in laisugu yimaado? Way adag tahay, aad bay u adkaanaysaa. Halkaasuu Soomaaliya Xasan ku wada. Daraad waxaan arkayay kilib yar uu soo duubay Sheekh Shariif oo uu leeyahay dalku meel xunuu maraya. Waa wada aragnaa waddanka meel xunuu marayo, laakiin mas-uuliyadda ugu sarreyso Sheekh Shariif iyo ragga kale siyaasiyiinta Xamar joogo iyagay saaran tahay, sababtoo ayagaa jifala ah, iyagaa isku magaalo ay yihiin, iyagaa yihiin gacanta inay ka qabtaan. Waayo maanta waxaa lacagta gacanta ku hayaa mid caloosha shaqaysta ah oo danaysta ah oo cunada dhacda shacbiga ka gadayo, oo dawada dhacda shacbiga ka gadayo, oo ku cayilay. Kaasaa maanta Soomaaliya kan dhaqaalaha u haysto Xamar ee Bakaaraha fadhiyo, kaasaa maanta Soomaaliya taajir u ah, kaasaa u ah mataqaanaa taageera Xasan Sheekh danaystaha ah. Cidda la rabo inay ka qabatona waxaa nimanka siyaasiyiinta la dhashay ee deriska la ah ee magaalada la joogo, iyagaa laga raba inay wax ka qabtaan. Maaha inay ku calaacalaan oo yidhahaan Soomaaliya meel xun ay ka dhacaysaa, Soomaaliya waxay u baahan tahay talo. Horseeda noo horseeda, iskugu yeera Soomaali. Xamar lidinkuma imaan karee, meesha kale laiskugu tegay aan iskugu tagno. Soomaaliya ha laga tashto mustaqbalka Soomaaliya, talay u baahan tahay. Aan iskugu nimaadno, ha laiskaaga yimaado, ha laga tashto. Nin walba intiisa wuu haysan karaa, nin walbana meeshiis wuu joogi karaa, laakiin dowladda Soomaaliya saas laguma helayo, mana dhacayso. Dowladdii Soomaaliya ee la dhisay ee la rabay inay loo idmaday Xasan inuu wax ku daro intii jirtay, in wax uu ku daro, way baaba'day, dib bay u dhacday, meeshii laga yimid bay ku socotaa. Wasaaradda arrimaha gudaha dibadda way baaba'day. Saddex wafdi oo isgarab, afar wafdi oo isgarab socda oo mid walba midka kale aan la aragti ahayn ayaa ka baxaya wasaaradda arrimaha dibadda ama wafdiga Soomaaliya dibadda u baxayo. Laba wafdi ayaa laiskaga daba diray Addis Ababa. Ceebtooda iyo sharaftooda, sharaf xumadooda waxay sameeyeen, waxay ku baryootamayeen garoommada ee Gado nagu soo wareejiya, gobollada naga soo horjeedo nala qabta. Hadday waxba qabsan karin, ma dowlad maxay u sheeganayaan?
Hadday garoomadoodu iyagu maamulan karin, maxay u sheeganayaan dalka inay dowlad u yihiin? Hadday gobolladii waxba ka qaban karin, maxay u sheeganayaan inay dowlad yihiin? Xeelad iyo xoogba hadday waxba uga qaban karin, haddayan siyaasad keen karin, haddayna dib u heshiisiin samayn karin, haddayan ummadooda isku wadi karin, maxay dowlad u sheeganayaan? Inay sheegtaanba maaha dowlad. Waftina wuxuu tagay isla markaa, waftina wuxuu tagay Qaahira oo isagana fikir kale wato. Wafti kalena wuxuu tagay Casmara oo Xasan uu hogaaminayo. Keligiis socde Xasan, keligii socde. Casmara isagaa tagay, Afawarka ugu tagay. Afawarka miyuu ku aaminaya? Ma aaminayo. Wuu ogyahay wuxuu yahay, inuusan mabda lahayn, ballan lahayn, waxba fulin karin. Dalkii uu gacanta kasii bixinayo arkaa, waddamo kale u shaqaynayo arkaa. Afawarka waa nin wadani ah, waddankiisa gacanta ku haysto, ma ogolaanayo Soomaaliyana lexjeclo kale oo Soomaaliya ay dowladdaas mataqaana garab ku siisa inay xornimada qaataan. Ma ogolo Soomaaliyana in isagoo arkaya la baabi'iyo, Xasanna siduu doono u yeelo. Kama yeelayo. Ciidanka uu tababaray xataa wuu ku aamini la'yay inuu u dhiibo. Halkaasay Soomaaliya maraysaa. Soomaaliya maantaan weli goori goor intayna tahay, waxaa la rabaa Soomaaliya in dadkeeda uu istaago. Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa oon ka baryayaa, ka codsanayaa Soomaaliya inay maanta danteeda garato, dagaalka dhexda shacbiga isdilayna la joojiyo, ummaddaa la laynayna la daayo, oon dadka la laynin. Kan lacagta le ka dhex raadinaya faa'iidada iyo kan qoriga uu kala gadayo iyo kan xabadda ridayo, intaba inay mataqaanaa daalimiin yihiin oo ummaddii dhibaato ku hayaan oo dadka isku dirayaan. Dowladda Soomaaliyana ugu horeysaa waxa dadka isku dirayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in sida ugu dhaqsi badan iskugu yimaado, dalkana laga tashto goori goor intay tahay, intaanu waddanka gacanta u ka bixin.